Midnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah David Luiz oo mustaqbalkiisii go'aamiye, islamarkaana waxaan ku hayaa xidigihii ugu dhibaatada badnaa horyaalka Premier League oo lasoo saaray iyo weliba 20 xidig oo gacan loo taagay. Liverpool ma qaraar baa ka keenay? Ma Chelsea baa ka caraysiisay? Waxay leeyihiin Timo Werner uma qalmo inuu u ciyaaro koox weyn sida naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale. War muxuu yahay ninka? Haddaba kaamirooyinka ayaa caawin doona xidigaha markaasi siday u kala fogaan lahay garoonka gudihiisa. Sidoo kale waa la ganaaxi doonaa baa laleeyahay xidigihii jibiyey markaa bandowga waqtigii lagu jirayna, iyagu dhibaato ayay la kulmi doonaan. Haddaba si rasmi ayaa hal daqiiq loogu aamusi doonaa baa layidhi horyaalka waddanka Spain. Intaa iyo ka badan dhacdooyinkii maanta oo kale ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Horyaalka wadankaasi Spain waxaa laga heshiiyey qaabka iyadoo loo bilaabayo, islamarkaana xitaa waxaa la ogaaday waqtiga la bilaabayo, islamarkaana toddobaadkan war waa la baasayaayo 11-ka bisha Juun si rasmi ayaa qalinka lagu dugay iyagu in ay bilaabi doonaan wadankaasi Spain qolyaha sboortiga maamula. Haddaba bayaan rasmiga goordhaweed lasoo saaray ayaa la sheegay hal daqiiq loo aamusi doono. Haa, shaqadaas annaga kuma jirno oo iyaga ayay u gaar tahay. Waxay leeyihiin hal daqiiq ayaa loo aamusi doonaa dadkii ku geeriyooda caabuqa corona ama u dhibaatooday. Wuxuu noqon doonaa baa layidhi mid lagu wada heshiiyey, islamarkaana dhammaan kooxuhu ay samayn doonaan ka hore kulanka mid hal daqiiq iyagu ay u aamusi doonaa baa laleeyahay. Laakiin tani waxaa lagu leeyahay mid iyaga u gaara unbay ahaan doontaayo. Haddaba naadiyada wadankaasi Spain ayaa u diyaar garoobaya sidii horyaalka wadankaasi dib ay u bilaabi lahaayeen, islamarkaana horyaalku sanadkan aad bay u xiiso badayin. Reer Barcelona iyo reer Madrid ayuu u dhaxayn doonaa. Weliba waanu arki doonaa marka kulanka ugu horeeya Sevilla iyo weliba naadiga kale Real Betis, derby Andalus, garoonka Sanchez ayay ciyaarta ka dhici doontaayo. Waa kaa kulanka habeen aada u xiiso badan ayuu noqon doonaa, islamarkaana Barca waxay wajihi doontaa Mallorca, Madridna Madrid kulankeed iyaduna waa ka Athletic Bilbao, Eibar iyo weliba kulamo kale ayaa isugu xigi doono, waanu arki doonaa markaa. Haddaba maamulka Premier League waxay sheegeen gacan birin lagu qaban doono xidigaha, islamarkaana nin kastoo sharciga jibiya amaba qaabka loogu talagalay marka in looga hortago caabuqa corona faafidiisa ninkii xadgudub ku sameeya waa la ciqaabaya baa laleeyahay. Isla markaana ciqaabtaasi ma noqon doonto mid fudud, lacago culus iyo weliba ganaaxyo, kulamada qaarkii dhibco xitaa way gaari karaysaa. Dasanu wadankaasi England waxay ku waramaysaa marka si awooda markaa maamulka gacanta ugu dhigi doonaan. Tan dad badan waxay ku fasireen in maamulku weli walool ay qabaan marka laba bardhigo kuwa kale. Wargeysku wuxuu intaa ku darayaa baa layidhi xidigaha markaa sharciga jibiya qaabka loo xakameynayo isla markaan laga hortagayo caabuqa corona faafidiisa, cid kastoo ku xadgudubta waxay noqon doontaa mid la ciqaabayo baa layidhi. Hore waxaad u ogeedeen marka xidigo dhowr ah iyagu markaasi in ay bandowgii markaa jibiyeenoo 200,000 oo euro ayaa xidigii markaas iyadu la ciqaabi doonaa baa leeyahay. Waxaa dhici karaysa dhibco kooxaha qaar in laga jaro, sidoo kale ciqaabta kulama xitaa xidiguhu inay isagaan way suuragal iyadu tahayo. Waxaad ogeedeen Sergio Aurier, Jack Grealish, Kyle Walker iyo xidigo kale iyagu inay markaasi xadgudub sameeyeen oo iyagu ay ku xadgudbeen nidaamka markaa bandowga ugu talagalay ee laga hortagaya caabuqa corona ee wadankaas England ka jiray. Marka waa kaa Premier League sidaas bay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la diiday marka xidiguhu in dabaaldeg ay markaasi dusha iska fuulfuulaan oo sidai doona markaasi midba midka kale marqula in la isdhexgala ayaa la diidaya. Isla markaana waxaa leeyahay kaamerooyinka Sky Sport waxay caawin doonaa baa layidhi dabaaldega marka iyagu ay sameynayaan. Waxaa la tilmaamayaa kaamerooyinka hal dhinac in la dhigi doono, isla markaana iyagu ay ahaan doonaan kuwa markaasi diiradda saaraya goosha loo dhoweyn doono, si markaasi xidigu uusan u waalan ee gees uusan u aadino wuxuu doono uusan isaga sameyn. Sidoo kale waxaa loo sheegay inay kala fogaadaan, islamarkaana xidig gool haddii uu dhaliyo xusulka xusulka leh ahaado amaba gacantu sida box oo kale laysku taabsiinayo. Sky Sport marka waxay tilmaamaysaa in laacibinta laga caawinayo baa layidhi sidii ay u xafidi lahaayeen kala fogaanshaha, isla markaana marka ay gool dhaliyaan, maadaama jamaahiirtu ay maqan tahay. Sidoo kale waxay noqon doontaa kaamirada mid markaasi meel sugan la dhigi doono dhanka goosha ah. Taana marka waxay ka caawin doontaa xidiguhu siday u kala fogaan lahayn, isla markaana dabaaldegu waaliya iyadoo aysan u samayn lahayn. Sidoo kale jamaahiirta guryahooda ayay markaa iyaguna ka daawan doonaa baa leeyahay. Premier League waa soo noqonaya. Haddaba waxaa la soo saaray 20 laacib oo iyagu dila ahaa, 20 laacib oo si weyn looga qeyliyay, islamarkaana wargeyska Mirror wuxuu soo xulanayaa xidigo kasoo ciyaaray horyaalka wadankaasi England, islamarkaana ahaa xidigo aada u adag oo EPL-ka iyagu matalaya kooxaha kala duwan. Xidigo dhowr Patrick Vieira ka mid ahaa, ninka la yidhahdo Roy Keane, xidigaha waa la yaqaana. Weliba Roy Keane dhacda yaab lahayd baa jirtayo, islamarkaa ninkii Haaland ahaa aabihii.
Leeds ayuu u ciyaarayay markaas, mar dambena xitaa Man City ayuu isagu u ciyaarayay. Waxaa jirta markaa maqas in lagu qabtay ninkii oo kubaddii cagtaba waa uga sabray Haaland aabihii Roy Keane baa sabab u ahaa kubaddaba inuu iska dhaafo, dhaawac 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 siduu ugu jiray ninkan waa baxayo. Marka waxaa la tilmaamaya xidigo dhowr liiskan inay kasoo muuqdeen, isla markaana waxaa ka mid ahaa Martin Keown ninka la yidhaahdo, isaguna wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu dhibaatada badnaa. Haddaba 20-ka xidig waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Nigel de Jong, sidoo kale Dennis Wise ayaa ka mid ah, ninka la yidhaahdo Alan Shearer oo nin kaloo dhibaato badnaa ahaa, Newcastle ayaa lagu garanayay, ninka la yidhahdo Andy Todd, sidoo kale Kevin Paul ayaa ka mid ah, Nemanja Vidic oo isaguna nin kaloo dhibaato badan ahaayo Manchester uu ciyaari jiray, John Hudson ayaa ka mid ah, sidoo kale Griffiths ayaa ka mid ah, sidoo kale David Batty isaguna wuxuu haaliyey kale, Jones oo kale, John Stam oo kale, Dex, sidoo kale ninka la yidhaahdo Patrick Vieira iyo weliba Pires, Roy Keane, Duncan Ferguson, Everton. Xataa tababarihii hadda waad arkayseeno dhowaan inta uusan imaanin marka Carlo Ancelotti, isagu nin dhibaato badan, xataa xabsi baa la geeyey ninka, wuxuuna markaas nin aad u dhibaato badan buu ahayo, iyo weliba ninka la Mick, ninka wuxuu ka mid ahaa marka xidigihii ugu dhibaatada badnaa England baa leeyahay. Liverpool reer Chelsea waxay leeyihiin maxay tahay, maxaad dhibkan u sameynaysaa, ma qaraar baa idinka keenay, maxaad maaragtay mushkiladan, xitaa xidigii dhammaan soo iibsanay xitaa ma nagu ixtiraami laadiin baa leeyahay reer Liverpool. Liverpool waxayba keentaba waxayna yidhaahdaan annagoo Liverpool ah, war boqoradii markaasi Champions League ah, koobka naadiyada dunida haysana, miyaad leedihiin cunug yar oo Timo Werner? Ma Liverpool baa u baahan canuga yar meelaha iska warwareegaya? Waxaaba ninkii waa kusoo kala fireeyeen kuwii shalay toole dhahaya maba ahanba. Haddaba Jarmalkan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayuu kusii dhawaanaya, isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu dhawaacaya, ayaa lagu garaacaya ayaa leeyahay. Ha ahaato nadiga kubadda cagta Reds waxaa la tilmaamaya dhaqaale yari darteed in heshiiska ay ugu fashilmayso, isla markaana hadda xidigan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ay isu ahaan doonaan. Laakiin war la yaab leh ayaa waxaa kasoo yeeray halyeygii kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Robbie Fowler, wuxuuna carabka ku adkeeyey isagu in nadiga kubadda cagta Liverpool go'aankii ugu saxsanaa ay qaadatay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku adkaysanayaa kulaha ninka la yidhaahdo Werner, isagu heerkiisu miyuu gaarsiisan buu yidhi saddexda weerar oo Salaax, Mane iyo Firmino anagoo haysana, macanu geero markaasi Werner leedihiin, ma kuwaas buu ku tayayaa buu yidhi. Waxaan arkay dadka qaar taageerayaasha Liverpool buu yidhi oo carooday markii ay ogaadeen ninka inuusan imaanaynin Anfield buu yidhi. Isagu mama waxaad moodeen buu yidhi Mark van Basten maad moodeen buu yidhi, isagu xidig weyn warcani geero shalay toor ciyaaraya cid garanaysa ma jirto buu leeyahay. Sidaas daraaddeed uma qalmo inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin laga yaabay Chelsea inuu u ciyaaro. Sidaas bay leeyihiin kuwii shalay toole ee waa doonina dhahayay, maba ahanba reer Liverpool, warkoodu waa kaa, iyagu waa kaa. Haddaba David Silva waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Man City waa isaga dhamaanaya saad ogtihiin, laakiin laba dooq ayaa jirtay oo ima Shiinaha inuu aado ama Maraykanka. Weliba Maraykanka ayaa la tilmaamay David Beckham kooxdiisa inuu ku biiri karayo. 10 sano uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Man City, Valencia ayuu kaga yimid oo ninkan bandhig cajiib uu la sameeyay. Weliba ninkan wuxuu noqday maestro, nin haliyey ah, horyaalka Ingiriisku taariikh weyn ku lahaan doona. Daily Mail waxay tilmaamaysaa 34 jirkan naadiga kubadda cagta ee dakhile wadankaasi Qatar in suuragal ay tahay markaa safka halkaa heshiis xore isaguna uu aadi doono. Sababtoo baa layidhi ninka naadiya dhowra baa doonaya, Maraykanka oo kale, Spain oo kale, laakiin wuxuu u arkaa baa layidhi Qatar xogaa biibiye fiican inuu ka heli doono, mustaqbalkiisu walwal kagama jiri doono baa laleeyahay, isla markaana lacaga fiican ayuu doonayaa marka inuu ka qabsado 3 sano ilaa 4 sano hadda dhiman, halkaa uu ka jabsado wuxuu ka heli karayo, halkaana walwal la-aan markaasi uu iska listo wixii uu lisan karayo. Sheekadu halkaa bay ahaan doontaa baa leeyahay. Ninka David Silva halkaa buu qaban doonaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, waxa uu isagu ka hadlay qaabkay ugu dabaaldegayaan reer Liverpool. Iyaguna dabaaldegaas ay awaalay, iyagu waxay doonayaan inay dabaaldegaan, sababtoo ah dabaaldegii mashaakil baa ka jira, dabaaldegii dhibaata ka haysata nadiga kubadda cagta Liverpool. Waad ogtihiin Reds iyagu 30 sano bay sugayeen koobkan, laba dhibcood waa laba kulan oo lix dhibcood ah ayaa kaga harsan kooxda kubadda cagta Liverpool, kadibna horyaalku way ku guuleysanayaan. Laakiin mushkiladoodu waxay tahay Premier League sheekadu labadaasi marka ay qaataan kulan oo lixda dhibcooda iyagu ku guuleystaan, qaabkay u dabaaldegayaan mushkilad ka taagan tahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu isagu sheegay taageerayaasha iyo xidiguhu inaysan u dabaaldegi doonin, isla markaana wuxuu yidhi annagu waxba kama bedeli doono fikirkeenu, ma filinin buu yidhi inuu noqon doono in markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool gurigeeda ay aado oo gurigeeda iyagoo markaasi dabaaldeg la'aana waxay garoomuhu ay markaasi yihiin kuwa albaabadu u xiran yihiin, ma filaynin marna buu leeyahay, laakiin waxba kama bedeli karayno. Laakiin waxaa idiin ballan qaadaa buu leeyahay 12 kulan ilaa 13 kulan xilciyaareedka dambe markaa ciyaarna kulaha Xitaa gurigeena ayaan ku dabaaldegi doonaa marka taageerayaasha oo loo helo talaal corona, talaalkeeda haddii la helo, markaas waa idin dabaaldegi doonaa buu leeyahay. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii waxaa lagu leeyahay FIFA Women World Cup ayaa la tilmaamaya in labaasi oo Faransiiska afar gool bay South Korea ku xasuuqeeno. Waa kaa. Maanta oo kale 2019-kii Real Madrid ayaa iclaamisay xidiga Eden Hazard inay kala soo wareegtay naadiga Blue 88 milyan ganiga sterlinka, macnaha 100 milyan ayaa la tilmaamayaa. Laacibka absolutely wuxuu mid kamid ah kuwaan saalne record ayaa lagu iibiyey weliba. Laacib cajiib uu ahaa. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Blues sheekadooda inta haddaanu kaga gudubno, 50 sano ayuu jirsaday ninka la yidhaahdo Cafu. Happy birthday, dhalasho wacan. Ninkan kooxda kubadda cagta ee Milan ayuu ciyaari jiray, xulka Brazil waa taqaanaa, nin absolutely fantastic buu ahaa. Weliba ninka, oho, ninka waad garanaysaan, Copa America, koobka dunida, war wax badan baa la sameeyo. Weliba xulka qaranka wadankaasi Brazil marar kala duwan ayuu finalka la gaaray. Ha ahaato, maanta oo kale 2017-kii Bayern Munich ayaa lagu leeyahay laba heshiis oo culus ayay samaysayba. Luca Toni ayaa lagu leeyahay 11 milyan bay Fiorentina kaga soo qaatay. Ninkii waalnaa ee madaxa waa waalan yahay dadka dhihi jiray, isa gool markuu ka dhaliyo waa waalantaa buu ku leeyahay. Marka Ribery ayay 25 milyan iyo kaga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Marseille oo 25 milyan. Bundesligaha waxaa la tilmaamaya absolutely isagu inuu yahay ninka keliya iyo weliba kii ugu horeeyey ee ku guuleysta sagaal Bundesliga. Haa, laba kun iyo markaasi 2007-dii ilaa 2008-dii kasoo bilow, sagaalkii, 10-kii, 12-kii, 13-kii, haa, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, isaga ayaa iska haysto. Weliba ma dhicin taariikhda lagu leeyahay horyaalka wadanka Jarmalka. Ninka markaasi isagu Muller ayaa hogaaminaya assistiga ama caawinta horyaalka wadanka Jarmalka. Xubinta koowaad ee wararka intaan soo gabagabayn, Cafu absolutely fantastic buu ahaa, xilaareed cajiib uu ku jiraa. Marka xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.